Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Ciise Kayd, oo dalka dibaddiisa safar shaqo ugu maqnaa muddooyinkii u dambeeyey, ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana si weyn loogu soo dhoweeyey wasiirka garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Waxaana Wasiir Ciise Kayd halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa wasaaradda arrimaha dibadda, ugu horeeyo agaasimaha guud, diblomaasiyiin, mas-uuliyiin waaxeedyo iyo sidoo kale shaqaalaweynaha kala duwan ee wasaaradda arrimaha dibadda, iyo sidoo kale qaar ka mid ah haldoorka siyaasiyiinta bahda dhaqanka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana Wasiir Ciise Kayd uu mid mid u gacan qaaday mas-uuliyiintaasi sida weyn u soo dhoweysay uu ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, xogayaha fulinta dowladda hoose, barasaabka gobolka Maroodijeex, haldoorkii madax dhaqameedkii. Waxaanu wasiirku uga mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintaasi sida hagarla'aanta ugu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International Airport, sida ballaadhan ay u qaabileen. Doctor Ciise Kayd markii uu yimid kama hadal safarkiisii shaqo iyo waxyaalihii uu ku maqnaa, balse wasiirka ayaa muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Waxaanu maanta dib ugu soo noqday magaalada Hargeysa, isagoo ka soo degay garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.